بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Al-Usuulu Asita ayaan soo wadnay, duruusteena caqiidada ku saabsaneed. Waxaan soo gaarnay casharkeena caaw ka bilaabanaya Al Aslu Alraabicu, asalkeena afraad ayaan soo gaarnay. Waxaan soo qaadanay asalkeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Mualifkeena wuxuu leeyahay Al Aslu Alraabicu, asalkii afaraad. Wuxuu u baabeystay ama uu ka hadlayaa asalka afaraad, wuxuu ka hadlayaa cilmiga faa-iidada uu leeyahay, sidoo kale fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, iyo culimada iyo fiqhiga iyo fuqahada, iyo sidoo kale caddeyn la caddeynayo dad aan culimo ahayn oo haddana culimada isku ekeysiiyo. Wuxuu yidhi mualifkeena: bayaanulcilmi, cilmiga caddeyntiisa in la caddeeyo, fadligiisa iyo qiimaha uu leeyahay in la caddeeyo, waalculamaa'i, iyo culimada in la caddeeyo fadliga ay leeyihiin iyo qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay, waalfiqhi, iyo caddeyn la caddeynayo fiqhiga. Fiqhigan waa alfahmu fi ddiin, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala in la fahmo, iyo walfuqahaa'i, iyo fuqahada fadliga u sugnaaday, dadka fahmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa oo haddana ku dhaqmaayo, dadkana ugu yeeraayo, iyo wa bayaanu man, iyo qof caddeyntiisa la caddeeyo oo tashabaha, isku ekeysiiyey, bihim, culimada isku ekeysiiyey, oo walaysa, aan ahayn, minhum, ayaga aan ka mid ahayn. Waqad bayana Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, wuu bayaaniyey, wuu faahfaahiyey, haada al asla, asalkan ayuu faahfaahiyey. Wuxuuna ku faahfaahiyey Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey fii awali suurati Albaqara, Suurat Lbaqara awalkeeda iyo bilowgeeda, min qowlihi, laga bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala orahdiisa uu leeyahay: yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xasuusta, nicmatii, galladeyda iyo barwaaqooyinkayga, allatii, taasoo, ancamtu, aan galladaystay, aan barwaaqeeyey, calaykum, dushiina. Wa awfuu, oofiya oo fuliya, bicahdi, ballankayga, uufi, anigana waan fulinayaa oo waan sameynayaa, bicahdikum, ballankiinana anigana waan idin fulinayaa oo ballanka idinkama baxaayo. Ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala orahdiisi: yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xasuusta, nicmatii, galladayda, allatii, taasoo, ancamtu, aan galladaystay, aan nicmeeyey, calaykum, dushiina. Wa annii, aniguna, fadaltukum, waxaan idinka fadilay, cala alcaalamiina, uunka dhammaantiisa ayaan idinka fadilay oo barwaaqooyin fara badan ayaan idin siiyey. Mualifkan wuxuu leeyahay asalkan wuxuu ka hadlayaa culimada iyo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay, iyo sidoo kale cilmiga iyo fiqhiga. Fiqiga waa fahamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa la fahmo, iyo dadka fahmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa dadkana ugu yeeraayo. Bayaanulcilmi, marka cilmiga caddeyn la caddeynayo fadligu u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ayaa ku sheegay in badan oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontan uu soo dejiyey iyo cilmigan waa cilmu shariica, waa diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka hadduu yahay iyo sunnada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada buu u caddeeyay fadligu u sugnaaday. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Isku mid ma ahan, isku meelna ma galaan, isku sharaf, isku qiimo ma ahan kuwa wax yaqaano iyo kuwa aan waxba aqoonin. Dadka culimada ah iyo juhalada isku mid ma ahan. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimada iyo dadka cilmiga Ilaahay siiyey darajooyin ayaa kor loo qaadaya, waa la sarraysiinaya, wayna sarreeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa qof bartay waa qof sarreeyo.
Marna Ilaahay wuxuu u sugay baqdinta iyo cabsida Ilaahay laga cabsadaba culimada keliya inay u sugnaatay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa wax yaqaano Ilaahay cilmiga diin uu baray unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Marka culimadana fadli ayaa u sugnaaday, sidoo kalena cilmigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u ammaanay. Bal Nabigii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay diin uu la doono, wanaag uu la doono, sharaf uu la doono, qiimo uu la doono, adduunyihii aakharaba, diinka ayaa la fahansiiyaa, qalbigiis ayaa diin la geliyaa inuu ku dhaqmo oo dadkana uu gaarsiiyo, sidoo kalena jahla naftiisa uu ka qaado. Marna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan kuwa qur-aanka bartay, ku dadaalay, qalbigooda geliyey, sidoo kalena dadka sii baray oo dadka sii gaarsiiyey. Marna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa maata alcabdu, addoonka haddii uu geeriyoodo, uu dhinto, qabriga la geeyo, inqataca camaluhu, camalkiisi wuu go-aya, camalkii u socon jiray iyo thawaabkii wuu go-aya, ilaa min halaatin, ilaa saddex qof mooye. Saddexda qof waxaa ka mid ah qof ka tagay cilmun yuntafacu bihi, cilmi oo laga faa-iideysanayo oo ummadda wax u taraaya ka tagay, ummadda inuu wax baray cilmiga, ama qur-aanka ha ahaado ama sunnada ha ahaato, cilmi wax anfacay dadka intuu baray dadkan ay ku dhaqmaayaan oo cilmigaas manfaco fara badan dadkuu u galay, kaasna ajirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u socodsiinaya xitaa markuu geeriyooday. Marka bayaanulcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay in la caddeeyo, iyo walculamaa, iyo culimadana fadliga ay leeyihiin, qiimaha ay leeyihiin, Ilaahay siduu u sarraysiiyey, iyo walfiqhi, iyo fiqiga. Fiqhi waa Ilaahay diinkiisa in la fahmo, qofka inuu fahmo Ilaahay diinkiisa, naftiisana jahli uu ka qaado, sidoo kale dadkana uu fahansiiyo. Iyo walfuqahaa, iyo kuwa fahmay Ilaahay diinkiisa oo fuqahada ahna fadliga u sugnaaday. Iyo wa bayaanu man, iyo qof caddeyntiisa, tashabaha, isku ekaysiinaya, bihim, culimada, walaysa minhum, aan ka mid ahayn. Dad waxaa jiro oo cimaamadna xiran oo qamiisna xiran oo qaabka culimada u labista, haddana diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan aqoonin, labis unbay wataan, Ilaahay diinkiisa waxba kama fahansan. Haddii la oo wax la weydiiyo ama shay ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa lagu ciyaaray hadday arkaan, dadka kama celin karaan, dadka uma sixi karaan. Wamaca dalika qaabkooda, qaabkay u hadlayaan sida culimada oo kale weeye. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ahlulkitaabka marka uu ka hadlaayo: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy. Ahlulkitaabka waxaa ka mid ah kuwa ummiyiin ah, waxna aan qorin, waxna aan akhrinin, kitaabka ma garanayan ilaa yadadiilo mooye. Waa iska yadadiilo, jannadaan galaynaa, Ilaahay waa uuna jecel yahay, cid kale jannada geli mayso, oo iska yadadiilo iyo hami mooye, wax kale ay yaqaanaan ma lahan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka uu soo dejiyay in lagu dhaqmo, dadkana la gaarsiiyo, qof walbana aakhris inuu u shaqaysta la doonayo. Waqad bayana Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, hada alasla, asalkan, fii awali suurati Albaqara, suurat Albaqara awalkeeda ayuu ku sheegay, min qowlihi laga bilaabo: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xasuusta, nicmatii, galladayda, allatii, taasoo, ancamtu, aan galladaystay, calaykum, dushiina, wa awfuu, oofiya, bicahdi, ballankayga, ballankayga oofiya. Ilaahay ballanka aan ka qaadnayn waa inaan caabudnaa, waxna aanan la wadaajinin, shirki iyo gaalnimada inaan iska ilaalino, dulmiga inaan iska ilaalino, rusushiisa inaan raacno, aan xoojino, xaqa inaan difaacno. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Marka Ilaahay ballamo fara badan baan ka qaadnay annagoo aan ku jirno dhabarka aabbaheena Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa awfuu, oofiya, bicahdi, ballankayga, ballankaad iga qaadeen oofiya, iyo sidoo kale ballamada aniga magacayga aad ku qaadeen. Addoommada marka aad la ballantaan oo ballan aad la gashaan, ballankiina aad ku adkaysaan magacayga iyo dhaar, dadka u oofiya, ballanka yaa looga bixin. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ballamada way badan yihiin. Uufi, waan oofinayaa, bicahdikum, ballankiinana anigana waan oofinayaa. Ballankii Ilaahay uu naga qaado waxay tahay haddii aan rumeyno, xaqiisana keligiisa aan siino, ballanka aan la galnay aan ka soo baxno, asigana inuuna jinayn doono, naxariistiisa iyo jannadiisa iyo barwaaqadiisa inuuna geen doono, uusan na cadaabeynin.
Ilaa qowlihi, ilaa Ilaahay hadalkiisa laga gaaro: yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xasuusta, nicmatii, galladayda, allatii, taasoo, ancamtu, aan galladaystay, calaykum, dushiina, wa annii, aniguna, fadaltukum, waan idinka fadilay oo waan idinka dheeraasiiyey, cala alcaalamiina, uunka dushiisa. Waa zamankooda iyo xilligooda markii la joogo reer Banu Israa'iil ayaa uga fadli badan, ama xilligan la joogo ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa uga fadli badan, oo Ilaahay uu ku sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Marka aayaddan yaa Bani Israa'iil laga bilaabo ilaa aayadda labaad, Ilaahay wuxuu ku sheegay dhowr sifo iyo tilmaamo oo culimada ay leeyihiin ama dadka Ilaahay diinkiisa fahmay oo ay leeyihiin. Ilaahay aayadahan wuxuu ku sheegay: kow, alwafaau bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa inay oofinayaan. Waana qofka mu'minkaa sifada laga doonayo, Ilaahay ballanka uu la galay inuu oofiyo, ballanka addoommada, ballanka Ilaahay uu la galay, inta ballan uu galayba inuu oofiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqo. Sidoo kale sifada labaad Ilaahay uu ku sheegay inay qaataan xaqa: wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum. Xaqii Ilaahay soo dejiyey inay qaataan oo ay bartaan oo ay ku dhaqmaan, sidoo kalena aysan yacni ballankana aysan ka bixin. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay inay dadku u caddaynayaan xaqa, xaqa inaysan qarinaynin: walaa taktumu lxaqa wa taktumu lxaqa wa antum taclamuun. Xaqa inaysan qarinaynin, dadka ay u caddaynayaan, dadka ay u faahfaahinayaan. Xaqaas ha ahaado mid ayaga ka hadlaayo ama mid Ilaahay ka hadlaayo ama mid nabiga ka hadlaayo ha ahaado, xaqa dhammaantiisa way caddeeyaan. Sidoo kale Ilaahay sifaadka uu ku sheegay waxaa ka mid ah xaq iyo baatilka iskuma daraan: walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa antum taclamuun. Xaqan way caddeeyaan, xaq iyo baatilna iskuma daraan oo iskuma dheexaan. Markii ayaga tooda u timaada inay xaq iyo baatilka isku daraan, markii dadka ay ku timaada inay caddeeyaan ma sameeyaan. Mar walba xaq way caddeeyaan, xaq iyo baatil iskuma daraan. Sidoo kale waxay laasimaan cibaadooyinka Ilaahay uu ku waajib yeelay, salaada, soomka, xajka, wixii la mid ah ayay yacni ay daa'imaan oo cibaadada ma dayacaan. Waxaa ka mid ah sifaadkood sidoo kale muslimiinta ay ku dhex jiraan, muslimiinta ma faaruqaan, muslimiinta maxaa la yidhi kama soo horjeedsadaan oo khilaafna ma abuuraan oo ummaddu isku wadaan, ummaddu way isku wadaan. Dadka cibaadaysanaya way la cibaadaystaan, dadka tukanaya way la tukadaan, dadka sooma way la soomaan. Ilaahay addoommadiisa isku keenana wayna ka mid yihiin. Sidoo kale waxyaalaha dadka ay ka reebayaan oo Ilaahay uu diiday ayagan lama imaadaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Culimada dadka markay xumaanta ay ka reebaan oo wanaagga ay faraan, ayagaa ugu horreeyay, dadka uma dimaraan. Marka sifadooda ay ka mid tahay. Sifada ugu dambeysa Ilaahay uu ku sheegay waxay tahay yu'minuuna bilkitaabi kulli, kitaabka kulligiis ay rumeynayaan. Waayo Ilaahay wuxuu ku eedeeyay Yahuudda: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ayaga marka dadkan sifadan Ilaahay siiya culimada, kitaabka dhan way rumeeyaan, kitaabka dhan way ku dhaqmaan. Intaas ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu sheegay. Wuxuu yidhi mu'alifkeena: wayasiiduhu, waxaa u siyaadinayo oo u kordhinayo asalkan, wuduuxan, caddeen, maa kii oo saraxad ay caddaysay, bihi asiga, assunnatu, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay caddaysay. Ilaahay qur-aankiis markuu ku caddeeyey oo uu bayaaniyey oo dadku uu caddeeyey, haddana waxaa caddeen u siyaadinayo oo haddana bayaanin iyo caddeen u siyaadinayo sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay la timaaday oo ay sheegtay, oo fii haadaa, kan dhexdiisa ahaaday asalkan, oo min alkalaami, hadalka ahaaday, hadalkaas oo alkathiiri, fara badan, albayini, oo haddana cad, alwaadixi, oo haddana iska cad, lilcaami, yacni caamada dadka dhan u cad, caamigaas oo albaliidi, oo haddana doqonka ama waxmagaratada ah, yacni dadka dhan weyn. Haddaad dadka kuwa ugu caqliga fudud, ugu caqliyar, Ilaahay wuu caddeeyay. Albaliid waa soo marnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo uu sheegay fadliga cilmigu u sugnaaday. Nabigu wuxuu dhahay qofka markuu dhinto, xadiidka aan soo sheegnay, qofka markuu dhinto camalkiisa wuu go-ayaa ilaa saddex qof mooye. Saddexda qof waxaa ka mid ah qof Ilaahay cilmi baray markii adduunyada uu joogay, Dadkana sii baray. Marka ardaydiis iyo dadka diinka ka qaatay, cilmiga ka qaatay ayaa sii jooga oo weli dadka ay sii barayaan. Qofkiina wuu geeriyooday. Bal adiga markaad yani aada fikirtid, adigoo geeriyooday, qabri aada gashay oo cid kuu shaqaynaysa aysan jirin, oo camalkaaga uu go-ay, aakharana xisaab ay ku sugaysa, laga yaabo dembi fara badan inaad gashay, camalkaaga inuu yar yahay, laga yaaba hal suurad oo qur'aan ah ama hal xadiis qof aada bartay, bal qiyaas ilaa qiyaamaha ajirkiis lagu yiri waa laguu qorayaa, ajirkiis waa laguu qorayaa. Intaasoo muslimiin ay ku dhaqmayaan xadiidkiina qof walba uu u baahan yahay, cunugii hadda kadib dhalan doono xitaa uu qaadan doono, uu baran doono. Bal waa maxaa lihi jiri, waa faa'iida aada u weyn. Marka nebigu wuxuu caddeeyey fadliga u sugnaaday cilmiga, qofkii inuu dadka uu baro, asagana uu barto iyo culimo inuu noqdo. Fadligaas nabiga calayhi salaatu wasalaam aada buu u caddeeyey. Uma intaas kadib saara wuxuu noqday haadaa asalkan oo ah cilmiga in la barto iyo fadliga u sugnaaday iyo qiimaha Ilaahay u sheegay, wuxuu noqdayba aqrab alashyaai, yacni sheeyaasha kan ugu qariibsan oo la yaab badan ayuu noqday cilmiganba. Wa saara wuxuu noqday alcilmu cilmigii iyo walfiqhu iyo fiqigii wuxuu noqdayba huwa albidcu inuu yahay bidca, inuu yahay qofka diinka barto oo cilmiga dadka ugu yeero oo dadka tafsiirka baraayo oo axaadiista baraayo oo fiqiga baraayo, caqiidada baraayo, inuu yahayba mid bidco soo daristay ama bidco ku sugan, iyo wadalaalaati iyo baadinimo inuu ku sugan yahay, iyo wa khiyaaru maa shay kan ugu khiyaarsan cindahum agtooda ahaaday labsulxaqi, xaqi in lagu dheexo oo lagu daro bilbaatili baatilka. Wa saara wuxuu noqday alcilmu cilmiga alladii cilmigaasoo faradahu Allahu Ilaahay uu waajib yeelay in la barto, tacaalaa sarreeyey, cala alkhalqi khalqigan uu ku waajib yeelay inay bartaan, oo wamadaxahu Ilaahayna uu ammaanay, rasuulkiisana uu ammaanay, wuxuu noqdayba laa yatafawahu inuusan ku hadlayninba bihi cilmigaas ilaa zindiiqun mid diinlaawo mooye, ow majnuunu ama mid waala mooye. Wa saara wuxuu noqday cilmigii aqoontii wuxuu noqday marka man qofka ankarahu inkiro oo cilmigii diido oo cilmigii wax ka sheego oo wacaadaahu haddana la coleytamo, la dagaalamo, oo wasanafa haddana ka qoro fi taxdiiri ka digid laga digayo minhu cilmigaas iyo wanahyi in laga reebo canhu asiga xaggiis dadka in laga reebo, wuxuu noqdayba huwa alfaqiihu qofkaas inuu fahmay, huwa alfaqiihu, huwa alfaqiiha inuu yahay mid yacni wax fahmay, alcaalima oo haddana aqoon-yahan ah. Wuxuu leeyahay mualifkeena cilmigii iyo aqoontii Ilaahay uu ammaanay oo shareecada iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo caqiidada wixii la mid ahba, wuxuuba noqdayba dadka agtooda yacni mid horta la yaab badan oo lala yaabo. Dad baa waxaad arkaysaa maanta qof baa tafsiir akrinaayo, qof baa caqiide akrinaayo, dad qof baa wuxuu akrinayaa tafsiir oo sheekh masjidka uu fadhiyo, dad baa la yaaban. Wuxuu leeyahay wadaadadan goormay ka tagaya inay tafsiirka akhriyaan? 90 wax unbay akhriyaan, Qur-aanka unbay akhriyaan. Yacni wuxuu la yaaban yahay, qalbigiisa uu la yaaban yahay tafsiirkan iyo waxaan la akrinaya diinka Ilaahay soo dejiyay ayuu la yaaban yahay. Wuxuu fadilayaa in Ingiriiska la barto ama waxyaalo qaar in la barto, falsafada in la barto, waxyaalaha yani diin aan shuqul ku lahayn. Qofku markuu barta, qofkaas wuxuu loo arkaa inuu yahay mid yacni dheergarad ah, aqoon-yahan ah, adduunka wax kusoo kordhiya ee loo arkaa. Laakiin midkan oo tafsiirka akrinaayo oo kitaabka Bukhaari iyo Muslim daba fadhiya maanta dhan, waxaa la leeyahay 90-ka kitaabkan unbuu daba fadhiyaa. Ninbaa hadda ka hor wuxuu soo maray dad wadaado ah ama nin wadaad ah iyo maxaa lihi jiray iyo ardaydiisa oo masaajid fadhiya ama meel ay fadhiyaan. Markaasaa wadaadka wuxuu akrinaya kitaabka Bukhaari oo akrinaayo. Nin baa soo maray, markaas wuxuu ku dhahay ummaddii waxay gaartay samada, cirkay gaareen, waxaa laga hadlayaa xidigaha iyo sida loo gaari lahaa iyo adduunku u horumaray. Idinkan maanta dhan kitaabkan Bukhaari unbaad dul fadhisaan, horumarna ma gaartaan, kitaabkana kama kor kacdaan, ummadiina kor ay u socdaan, kor ay gaareen. Wadaadkii wuxuu dhahay adiga ummaddaas koray gaareen waa la kasay, ama faa'iide ama khasaaro waxay ku qabaan. Annagana Bukhaari ayaan dul fadhinaa, waa la kasay waxa faa'iida iyo khasaaro aan ku qabnaba, laakiin adigii dadka cirka gaarayna maadan raacin, anaga nalama joogtid, laba dhexdaad ku luntay. Haddii anaga aad nala fadhin lahayd, waxaa la dhihi lahayd waxbaad faa'iidaysan laha Ilaahay diinkiisa.
Dadkii haddaad raaci laheedana, day cimiladaasi wax badan baad soo faa'iidi lahayd. Dadkiina maadan raacin, anagana lama joogtid. Marka adiga laba dhexdaad ka baxday, adigaa naga khasaaro badan wey. Kuwa kor aaday, kuwa hoos joogaba adaa ugu khasaaro badan. Marka Ilaahay diinkiisa in la barto wuxuu noqday shay la yaab badan, lala yaabo. Nabigaana noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi diinkan wuxuu ku bilowday qariibnimo, dadka ay la yaabaan, wuxuuna ku laaban doonaa yacni qariibnimo, dadka inay la yaabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, dadka diinta uu u sheegay aad ba ula yaabeen, bal waxay ku dhaheen: ajacala alaalihata ilaaha waaxid, ilaahyaashan aan caabudayno dhanba waxaad ka dhigtay hal ilaah, hal ilaah in la caabudo. Hadda diinkii nabigu wuu gaarsiiyey, meelba ayuu galay, waa la fahmay. Marka diinkan wuxuu ku bilaabay yacni qariibnimo oo nabiga in lala yaabo oo la buriyo oo la inkiro, la yidhaahdo majnuun ba ahayd, waad waalan tahay, diinkii ayaad bedeshay, waxaad noqotay qof yacni diinkii awowyaashiis qof ka dhex baxay oo gooni ugoosad ayaad noqotay. Nabigu intaas kadib markii dadku diinku uu gaarsiiyey, dhibaato fara badan la gaarsiiyey, anaga uuna soo gaaray sida u socda diinkan, culimadani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsan doona, hal hal ayaa loo qaadi doonaa ilaa culimadii meesha ay ka baxaan, dad juhaal ay isku wada imaadaan oo ayaga culimo ay noqdaan. Dadkii dee waxaa ka tagaaya cilmigii iyo aqoontii. Qofkii marka aqoon iyo cilmi shay waa lala yaabayaaba, waxaa la leeyahay waa zindiiq, diin laawo wey. Sida nabiga markuu xaqa uu sheegay loo lahay diin laabaad tahay, sidaasay ku noqon doontaa. Uma intaas kadib saara wuxuu noqday haadaa kan asalkan wuxuu noqday oo ah bayaanu alcilmi waalculamaa waalfiq waalfuqahaa, intaas Ilaahay fadligu u yeelay qur-aankiisa uu ku sheegayba wuxuu noqon doonaa aqrab alashyaai, shayaasha kan loola yaabo. Qofkii diin baranaya in lala yaabo, la yidhaahdo war waxaan hadda u daba fadhiya maxay tahay, waaba laga tagay. Oo wasaara markaas uu noqdo alcilmu cilmigiiba iyo walfiqhu iyo fiqhigii wuxuu noqonayaa oo Ilaahay diinkiis la fahmo iyo aqoon iyo diin in la kororsaro, axaadiista nabiga la fahmo, oo maxaa dhihi jiray axaadiista waxyaalaha ku tacalluq sida naxwaha ama sarfiga ama mustalax alxadiis in la barto, waxaas dhan wuxuu noqon doonaaba huwa albidc, yani bidca in yani adduunka lagu soo darisay waxaan ka mid ahayn, iyo wadalaalaat iyo baadinimo haddayba kusoo socotaaba. Hadda waxaa la leeyahayba yacni markaad ka sheekayso shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilaahay xaqiis markaad ka hadasho, waxaa lagu leeyahay waa qof lunsan, waa maxaa la jira khawaarij wey, ummadda inuu gaaleysiyo u socdaa. Shirki iyo gaalnimo iyo jihaad maba ka hadli kartid. Haddii maanta aad muxaadara aad tiraada jihaadka laga hadlayaa, hayaa la leeyahay, dadka hoos ay kuu fiirinaya. Haddaad tiraada kitaab tawxiid aan ka hadlaya, waxaa leeyahay waa khawaarij wey. Yacni ummadii dhanba waxay noqotay Ilaahay xaqiisa in laga hadlo tawxiidku ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawxiidku wuxuu ka hadlay oo Ilaahay xaqiisa wuxuu ka hadlay 23 sano uu lahay Ilaahay caabudo, gaalnimo iska ilaaliya. Maanta haddaa muxaadara aad iclaansato, gaalnimada iyo shirka aad ka hadasho, amaba dadka kheer aad u sheegto, aad tirahdo war waxaas Ilaahay ma ogolo, war waxaasi ma banaano, war Ilaahay diinkiisa ma ogolo, in badan waxaa lagu leeyahay waa khawaarij, ha waa sidaan weeye. Bal waxaa laga in lagu aaneeb lagu yidhaha waa yar yarka kuwaas weeye, naftarkooda weeye. Yacni meel aad ka baxda maba lahanba, xaqana ma sheegi kartid, haddaad sheegtidna madaxa waxaa lagu gelinaya magacaadan lahayn. Marka waa dhib weeye. Wa khiyaaru maa kan shay kan ugu khiyaarsan, yani kan ugu dooroon ugu wanaagsan, cindahum agtooda wuxuu ahaadayba labsulxaqi, xaqi in lagu daro, bilbaatili, baatil in lagu daro. Yacni shayga ugu dooroon oo is leedahay bal waxbaa ku dambeeya, waa un diin waxbaa ku dambeeya is leedahay, waa xaqii baatilka isku daraayaan. Xaqna way sheegayaan, baatilkiina way ku dawadaan. Waa kalimatu lxaqi yuraadu bihi lbaatil wey. Wax xaqna wuu sheegaya qofkii, wuxuu ku leeyahay nabigu waan rumaysanahay, nabigu waan aaminsanahay, haye, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga axaadiista nabiga inaan raaco liguma waajib yeelin. Oo maxaad raacaysaa marka? Qur-aanka ay ugu filan. Wuxuu leeyahay nabigan wuu aaminsan yahay, waa xaq wey. Haddana wuxuu leeyahay axaadiistii maya. Nin baa daraad arkay la wareysanayo qur-aanka, wuxuu leeyahay qur-aankaan rumaysanahay laakiin axaadiista ma rumaysani. Markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga ma rumaysan tahay? Haa. Oo nabiga soo Ilaahay sooma dhihin wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu? Nabiga raaca oo ku dayda, wuxuu idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebo ka fogaada, soo lama dhihin? Ilaahay sooma dhihin? Haa. Oo haddaad nabiga rumaysan tahay maxaad u diiday axaadiistiis? Markaasa wuxuu dhahay kulahaan Ilaahay ima amrin Wax walboo nabiga inaan ka qaato, wax walboo xun iyo wax walboo fiican inaan nabiga ka qaato, Ilahay ima amrin. Oo nabiga wax xun miyuu la yimaadaa? Nabiga soo diin lama yimaado, soo xaq ma aha. Qofka aaminsan ka waran ku leeyahay Qur-aankan waa aaminsanahay, nabigana waa aaminsanahay, haddana aaminsan Qur-aan nabiga wax xun iyo wax fiican buu la yimaadaaye, wixii fiican ka qaadaa ligu dhex, ka waran qof aaminsan diintiin uu kulu jiraa wuu sheeganayaa. Qofkii haddaad tiraahdo kan waa gaal Ilaahay ku gaaloobay, waa rasuulka qofkii aamin inuu shay xun la imaanayo, cirdigii sharaftiisa meel u dhaa diinta banaanku ka yahay. Hadhow adigu maxaa lagu leeyahay? Waa khabaarij, ummadda oo gaaleysiya, waa adigaaba lagugu foofaya haddaad xaqa caddayso. Marka waa khiyaaru maa shay kan ugu dooroonba cindahum agtooda ahaaday waa labsulxaqi, xaqi inay ku dheexaan, bilbaatili, baatil inay ku dheexaan, waxaan diinna ahayn diin u ay wataan. Wa saara wuxuu noqday alcilmu cilmiga alladii kaasoo faradahu Allahu, Ilaahay uu waajib yeelay, tacaalaa sarreeyey, cala alkhalqi khalqigiisa uu ku waajib yeelay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay calaa kulli muslimin talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Qof walbo muslim ah ama rag iyo dumarba waxaa Ilaahay ku waajib yeelay, waajib uu ku yahay cilmiga inuu barto. Salaada aad tukanaysa inaad taqaanid, soonka aad soomaysa inaad taqaanid, waxa Ilaahay aad ku caabudaysa waajib buu kugu yahay inaad taqaanid. Jahli Ilaahay laguma caabudo. Marka cilmigaasoo Ilaahay uu ku farad yeelay cala alkhalqi khalqiga, wamadaxahu uu ammaanay Ilaahay, laa yatafawahu mid aan ku hadlin bay noqotay agtooda bihi cilmigaas ilaa zindiiqu mid zindiiq mooye, aw majnuun mid waalan. Waxay ku leeyihin zindiiq waa diin ma lahan ama waa mid waalan, wadaadkan xilligan soo rucleynaya ummadda Ilaahay hor bay u socotaa, saan weeye. Dadka dad laga sheegayna way jiraan oo ay u arkayba war diinka maku maamulnaa, ma isku dhaqnaa? Maya, diinka iskuma dhaqi karno oo waa inaan kala saarnaa dowladda iyo maxaa la dowladnimada iyo diinka waa in la kala saaraa, waayo dad naga aqli badana kala saareen, qof laga soo guuran waad aragteen aan u maleynayo. Yani waa qof aaminsan ama dad badan aaminsan diinkan inaanan ku dhaqmin oo dadka aan lagu xukumin oo xeer jajab inaan degsano inuu yahay caqli iyo horumar la gaaray. Haddii diinka la isku xukumin waxaa la leeyahay wadaadka weli wuu dambeeyaa, jahlaa ku dambeeyay, waa zindiiq ama diin ma laha ama sidaan wey. Wasaara wuxuu noqday man qofka ankara inkiro how ilmiga, cilmiga aqoontan cilmiga qofkii kasoo horjeesado oo inkiro oo diido oo shubahaad ku furo, waxaa la leeyahay ha waa qof aqoon-yahan ah, waxbuu hadda fahmay, yani asigaa la ammaanaya. Wasaara wuxuu noqday man qofka ankara inkiro hu cilmiga oo wacaadaahu la coleytamo, la dagaalamo oo cilmigii diidaba, oo wasanafa haddana ka qoro. Tasniifku waa qoritaan, qofka inuu buug uu ka qoro ama kitaab uu ka qoro. Fi taxdiiri ka digitaan in laga digaayo minhu cilmiga xaggiisa, iyo wanahyi in laga reebo canhu cilmigaas xaggiisa dadka in laga reebo, in la yiraahdo wax kitaab tawxiid akhrin kara ma laha, Qur-aanka tafsiirka wax akhrin kara ma laha, axaadiis warkood iska dhaaf, khudbada waa in laga hadlaa salaada keli ah, soonka iyo salaada, jihaad warkiisa ha sheegin, ha laga boodo, qofkii ka hadlo waa in wixii dadka laga digay waxay noqotay huwa alfaqiiha, yani qofkaas inuu yahay faqiih alcaalim, yani caalim inuu yahay faqiih, diinka inuu fahmay, dadka waa la isku wadayaa, dadka in la kala saaro lama rabo, haa waa diinka la walaaleeyaa, waa qul yaa alkaafiruun ha laga saaro kitaabka, ma soconayso waxaas. Yani intaasa waxaa loo arkaa cilmi aqoon inay tahay oo Ilaahay diinkiisa in la burburiyo.